رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mataa goormaybay ibtada'at ilfitnatu, fitnadu goormay bilaabatay? Wa min ayna ta'tii, intaysa ka imaanaysaa? Ma waxaan rabaa inaa yidhaahdaa mataa ibtada'at ilfitnatu, fitnadu goormay bilaabanaysaa? Wa min ayna ta'tii, xaggaysa ka imaanaysaa? Waaya, fitnadu goor markay bilaabanayso iyo dhankay ka imaanayso ayaa meesha tan looga warramaya. Can Xudayfata waxaa laga wariyey, can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Xudayfa la yidhaha inuu yidhi: kunaa cinda Cumara, Cumar agtiisa ayaan ahaanay, radia allahu tacaala canhu, faqaala wuxuu yidhi Cumar: ayukum kiineebaa samica rasuulallaahi maqlay sala allahu calayhi wasalam yadkuru lfitana, fitnooyinka xaluu sheegayo? Yaa nabiga maqla isagoo fitnooyinka ka sheekaynaya oo markay bilaabanayso iyo dhankay ka imaanayso? Faqaala qowmun baa waxay dhaheen: naxnu annaka ayaa samicnaahu, nabiga maqalnay isagoo fitnooyinka ka sheekaynaya. Faqaala Cumaru baa wuxuu: lacallakum, waxaa laga yaabaa, tacnuuna inaad ka wadaan ood u qasdaysaan fitnata rajuli, ninka fitnadiisa, fitnatu rajulkaasoo fii ahlihi, ahalkiisa ahaatay, wajaarihi, dariskiisa ahaatawa. Ninka fitnadiisa oo ahalkiisa iyo dariskiisa ahaatay, fitnadaas in aad ka wadiin ayaa laga yaabaa buu yidhi. Waaya, oo xadiidkeedu haddaba wuxuu ahaa fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasadaqatu walamru bilmacruuf. Waaya, kitaabu suwar baana xadiidkaa noogu soo hormaray. Qaaluu waxay dhaheen: ajal, haawa, fitnadaasaan ka wadnaa. Fitnada aan maqla nabigu isagoo ka sheekaynaya waa fitnada ninku ahalkiisa iyo jaarkiisa uu ku fidnoobay. Qaala Cumar wuxuu dhahay: tilka fitnadaas tukafiruha salaatu, salaada ayaa asturaysa, wasiyaamu, soomkuna waa asturaya, wasadaqatu, sadaqadana waa asturaysaa. Walaakin loo laabaya ayukum kiineebaa samiica maqlay allatii midda tamuuju hiraynaysa mawja albaxri ka mawjalbaxri, badda hiraynteedoo kale wa. Yaa maqla nabigoo ka waramaya fitnada oo hiraynaysa oo isgaraacaysa sida oo waaya badda hirkeedu uu isku garaaco u hireeyo? Qaala Xudayfe wuxuu yidhi: fa askata alqowmu, qoomkii waa aamuseen. Waay, waa aamuseen buu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: ana, aniga ayaa maqlay, anaa maqlaan idhi. Qaala markaabuu wuxuu yidhi Sayd Cumar: anta, adiga miyaa maqlay? Lilaahi, Ilaahay ayuu u ahaaday, abuuka, aabbaha iwa. Macnaa waa kelimatu madxi waay, oo waxaa laga wadaa aabbaha addoon Ilaahay ayuu ahaa, haddana addoon Ilaahay buu dhalayoo nin waxaa taa fiican, asal fiicanna ka soo jeedee, yaa adiga miyaa maqlay? A anta, adiga miyaa maqlay? Lilaahi, Ilaahay buu ahaaday, abuuka, adiga aabbahayo. Qultu waxaan yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu ley ayaan maqlay: tucradu lfitanu, fitnooyinkaabaa la bandhigaya, cala alquluubi baa loo bandhigayaa, kal xasiiri, derin xaal ay la too tahay yaa ayaana loo bandhigayaa, derin xaal ay la toor tahay. Waayo, oo waxay kala too tahay xagga ta'hiirka ayay kala too tahay. Cuudan cuudan, laanlaan xaal ay tahay xasiirkaasi waa. Fidnooyinka ayaa qalbiga loo bandhigahayaa iyadoo lamida derinta, derinta iyadoo laanlaan ah waa. Macnaha waxaa laga wadaa fidnadu mar hadday soo degto, yaa zaman alla zamankay doontaa soo degtee, waxay ku dhegaysaa qalbiga ayay ku dhegaysaa dhinaciisa waay. Sidaba oo derintu ayay ugu dhegto qofka hurdahaya dhinaciisa ay ugu dhegto waay. Marka fidnadu qalbiga ayay ku dhegaysaa baa laga wadaa. Markay ku dhegto marka, fa ayu qalbin, qalbi midkii ka ahoo ushribahaa la cabsiiyo, fidnadaas qalbigii ay gasho, nukita.
Waxaa lagu dhibcaynayaa fiihi qalbiga nugtatun, dhibic sawdaa madow waay. Dhibic madow baa ku dhalanaysa qalbigaa waayaha. Markaasaa waa ay sii faafaysaana. Wa ayu qalbin, qalbigii ka ohoo ankaraha inkira, nukita fiihi waxaa lagu dhibcaynayaa nugtatun, dhibic baydaa cad wa. Dhibic cad baa ayaa lagu dhibcaynayaa qalbigii inkirana wa. Xataa intii ayaa dhibic qalbigii aqbala dhibic madow lagu dhibcaynaya, qalbigii inkirana dhibic cad lagu dhibcaynayaa. Waya tasiira quluubta ay ka ahaato calaa qalbayn, laba qalbi ilaa ay ka ahaato wa. Quluubtii laba qalbi un bay noqonaysaa. Calaa abyada, mid cad ay ka ahaato, abyadkaasoo mithli safaa waayahay, mithli safaa, dhagax sisiba oo kale ah wa, sida uu nadiif u yahay. Falaa taduruhu fitnatun, dhibi mayso, maadaamat isamaawaatu, samooyinka iyo walardu ardadu intay daa'im yihiin. Walaakharu, midka kalena, aswadu, waa mid madow, waa madoob yahay, qalbi kalena waa madoobaanaya. Murbaadan, mid bayle xaalow yahawa. Macnaha waxaa laga wadaa cadaankiisa madow baa ku dheehan. Murbaadan, mid bayle xaal uu la mid yahawa, oo macnaha mamsuujan bayaaduhu bisawaadin baa laga wadaa. Kalkuusi, galaas xaal uu la mid yahay, waaya mujakhiyan, galaaskaasi mid la foorareeyeyna xaal uu yahawa. Wuxuu la mid noqonayaa galaas la foorareeyey, oo hadda galaaska haddii la foorariyo xabad geli mahayaan. Waa kan oo shar iyo khayr midna garan mahayowa, hawadiisa unbuu raacayaa. Waa kan laa yacrifu, garan mahayo, macruufan, wax wanaagsan garan mahayo, walaa yunkiru, inkirina mahayo, munkaran, waxun wa. Qalbigii saas buu noqonaya. Ilaa maa ushriba, wixii laga cabsiiye maahane, min hawaahu, hawihiisa wa. Ilaa wixii hawihiisa oo u sheega maahane, wax kale geli mahayan qalbigaawa. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: waxadadtuhu Sayd Cumar waxaan u sheegay anna baynaka, adiga iyo wa baynahaa, fitnadaas dhexdeeda, baaban inuu ahaado muqlaqan la xiray. Adiga iyo fitnada sidaas ah albaab xiran baa inay dhexeeya wa. Oo macnaha intaad joogto, zamanka adiga aad joogto, fitnadaas xabad ka soo bixi mayso. Laakiin yuushiku, waxaa degdegahaya, an yugsara, in la jebiyo baabkaas wa. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: ayugsaru, war ma la jebinahayaa? Laa abaa laka, imad alla aabbaha waaye wey. Waaya bal wuxuu ii sheegay maanta, fiiri bal ku aragta waanaka saasoo kale nidhaahno, macnaha habaar caadiya loogama jeedo wa. War ma la jebinayaa albaabka? Laa aba laka, aabbaha waaye oo kale waa yaa. Oo hadda albaabka haddii la jebiyo, yaa weligeed joogsamayso, weligeed fitnadaas joogsamayso. Wuxuu leeyahay falow annahu, Sayd Cumar baa hadalka hadlaya, falow annahu baabkaa futixa, haddii la furi lahaa ee aan la jebi lahayn, lacalahu, baabku waxaa la arki lahaa, kaana inuu ahaado yucaadu, in la soo celiyo waa. Albaabka haddii la furo oo aan la jebin, yaa waxaa macquul ahaa laheyd in la soo celiyo ayaa macquul ahaa laheed oo la xiro, laakiin waa la jebinayaa oo macnaha fitnadaasi ma joogsanayso. Qultu waxaan laa, maya, la furi maayo, bal yugsaru, waa la jebinahayaa. Mar haddii la jebiyo waa bis haddaba. Waxadadtu Sayd Cumar waxaan u sheegay ana daalika albaaba, albaabkaas oo kaasi rajulu, nin uu yahay, rajulkaasoo dayaqtulu ee la dilahayo, aw yamuutu, amaba dhimanahayowa. Waaya nin iska la dilahayo ama dhimanayo inuu yahan u sheegay waa Cumarka naftiisa wa. Xadiidan, xadiid baana u sheegay, xadiidkaasoo laysa bilaqaaliidi, gefafiyaal aan ahayn wey, wax saxa oo aan gefahayn baan u sheegay wa. Rajulkaas marka fidnada ku albaabani waa Cumarka naftiisa waay. Oo Sayd Cumar markuu dhintay markaasaa fidnada albaabkeedii baa jabay. Sayd Cuthmaan waa kii madaxtinimada qabtay, markaabay fidnadii bilaabatay, waa ay weynaatay, waa ay hurtay. Waayaha waaye, waana baaqi noqon doontaa. Waaya mar seef baa laysku garaacaya, mar hadal baa laysku garaacaya, mar xabada waaweyn baa laysku isticmaalaya, ilaa adduunka uu ka dhammaado sidaasay arrinta ku soconaysaa. Qaala tacaala: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Rawaahu shaykhaan watarmidiy.
Can Saciid ibni Camrin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Saciid la yidhaha inuu yidhi: kuntu waxaan ahay jaalisan maca Abi Hureyre, Abi Hureyre maciisa mid fadhiya ayaan ahaa, fii masjidi nebi, nebiga masaajidkiisa baan Abi Hureyre maciisa ku fadhiyey, masaajidka Madiina ku yaal. Wa macanaa annaka maceennana xaal uu ahaada ayaanu fadhiyey Marwaanu, Marwaan, ninka Marwaan la yidhi ayaa maceennana ahaado. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay asaadiqa, midkii runlowga ahaa, almasduuqa ee loo run sheegi jiray ayaan maqlay, oo Nabi Maxamed yaquulu waxaa loo leeyahay ayaan maqlay: halakatu ummatii, ummadayda halaagsamideedu, calaa yaday khilmatin, wiilal gacmahooda, gacmaha korkooda ayay ahaata wa, wiilashaasoo min Qurayshin ka ahaadeen wa. Aniga ummaddaydu waxay ku halaagsamayaan yaa wiilal dhallinyaro ah gacmahooday ku halaagsamayaan, macnaa jamaaco oo dhallin yar yaa waayahay baa ummaddayda halaageedu ayuu ku imaanayaa. Marwaan oo madaxa meesha jooga. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi: lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisu, calayhim korkooda ha ahaato wa. Khilmatan akhusu khilmatan, wiilal dhalinyaro ah ayaan gooni yeelaya oo lacnada ku gooni yeelayaa, saa buu yidhi. Faqaala Abuu Hurayrata baa wuxuu yidhi: low shi'tu, haddaan doono, an aquula, inaan idhaahdo, banii fulaanin waa ree hebel inaan idhaahdo haddaan doono, iyo wa banii fulaanin, ree fulaan waaye, haddaan doono inaan idhaahdo, la facaltu, waan samay lahaawa, waan samay lahaawa, oo anugu waa aqaanaa, laakiin waan qarinayaa. Oo Abu Hureyra wuu yaqaanay, wuu qarinahayay, nimanka reer Bani Umayo ayuu ka baqahaya waaya, nimankan reer Bani Umayo ayuu ka baqahaya. Wa kaana hada min aljiraabi almaktuumi cindahu, kolaygii iyo cilmigii qarsoonaa ayuuna ka mid ahaawa, oo Abu Hureyra uu dhahayay: cindii jiraabun min alcilmi, waxaan hayaa kolay oo cilmi ah, low kashaftu, haddaan faydana, laqadactu minii haada alxulquuma, hunguri caddahan baad iga jaraysaan buu yidhi. Qaala Camar ibnu Yaxya wuxuu yidhi, Camar binu Yaxya ninka la yidhaah waaya ayaa wuxuu odhanayaa, waxaa la yidhaahdaa Camar ibnu Yaxya ayaa wuxuu yidhi: fa kuntu waxaan ahay akhruju maca jaddii, awowgii maciisa inaan baxaya ayaan ahaa. Awowaha waa ninka xadiidka noo warinaya, Saciid bnu Camrin baa awow ah waaya. Awowa maciise ayaan baxahayay, ilaa Bani Marwaana ayaan u baxahayay wa. Nimankan reer Bani Marwaan la yidhaahdo yaa ayaan xaggooda ayaan aadayna wa, anoo awowgii la socda. Xiina malakuu, markay hanteen, ashaama, Shaam markay hanteen wa, macnaha xiina malakul khalaafata, markay hanteen, bishaami, fi Shaam, Shaam markay ku hanteen wey, markay madax, markay Shaam ay khilaafada ay Shaam kula wareegeen ayaan aadayna wa. Fa idaa ra'aa jadku, hadduu arko, hum nimankan reer Bani Marwaan hadduu arko, khilmaanan, kuwa dhallinyaro ah xaa leeyihiin, khilmaantaasoo axdaatan ee dhalinyaro ah, khilmaanan wiilal xaa leeyihiin, axdaatan dhalinyaro ah markuu arko, qaala lanaa, wuxuu noo dhahayay: casaa haaulaa'i, kuwan waxay mudan yihiin, an yakuunuu minhum, kuwii nebigu uu ka digay inay ka mid yihiin yaa ayaa sidaas ayaa xaalka shanigu mudan yahay. Qulnaa, markaasaan waxaan dhahayna: anta adiga ayaa aclamu, ku ogaal badan, saasaan dhahayna waay. Lambar 3 wuxuu dhahayay: casaa Banuu Marwaana waxay mudan yihiin an yakuunuu min alkhilmati, inay ka ahaadeen asufahaa allatii calaa yadiha halaaku lumma, ummaddu ay gacmahooda ku halaagsamayaan. Wuxuu leeyahay shiikhan: wahaada aqrabu lilwaaqic, waaqicasaan baa u dhowaan badan waay, oo nimankan reer Bani Marwaan la yidhaahdo nimankii nebiga uu ka digaya inay yihiin, saasaa waaqic u dhowaan badan. Maxaa yeelay faqad rawa Dabaraaniyu wakayruhu, waxay wariyeen axaadiida bay wariyeen, fii lacni alxakam ayay ku wariyeen, Xakam lacnitaankiisa, walidii Marwaana ahaa iyo wamaa walada, wuxuu dhala wey, niman dhib badan inay yihiin lacnadaasaba lagu wariyay. Walimuslimiin waxaa u ahaaday: yahliku ummatii, ummadayda waayahay, yuhliku ummatii, waxaa halaajinahaya, haada alxayu, tolkan oo kan oo min Qurayshin ka ahaaday, Banuu Umayata baa halaajinahayo. Qaaluu waxay dhaheen: famaa ta'muruna? Qaala nabigu wuxuu dhaha: low ana naasa, dadku, ictasalum, hadday ka dheeraa lahaayeen, lanajow minhu, waa ka badbaadi lahaayeen. Wamacluumun, waxaa la iska ogyahay, ana Yaziida bna Mucaawiyata, Yaziidka ina Mucaawiya, aladii huwa min Bani Umaya, huwa aladii kiinuu yahay amara, amray, biqatli Xusein radia allahu tacaala canhu, wa abuuhu Mucaawiyatu ahayna qaatala Caliyan buu la dagaalamay cala alkhilaafati radia allahu tacaala canhum. Waa ka rawaahu shaykhan wa Axmed. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey Annahu Cabdullahi bin Cumar samica nabi, nabiga inuu maqlay sala Allahu calayh wasalam, wahuwa xaal nabiga suuban mustaqbila almashriqi, mashriq mid qaabilsan uu yahaw. Yaquulu xaal uu leeyahay nabiguna uu maqlay: alaa hooday, ina alfitana, fidnooyinku, haahuna halkan bay ahaadeen. Fidnooyinka iyo dhibaatooyinka halkan bay ka soo baxayaan. Min xaysu meel bay ka ahaadeen yadlucu qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisu uu ka soo dhalanahayo. Waa dhinacan oo qorax ka soo baxa. Wa yadlucu qarnu shaydaan, macnaha jinsu shaydaan alladii yaqtarinu biduluuci shamsi la xiriirsanaya. Fayaqacu saajidiina, fayaqacu sujuudu saajidiina baa lahaa iyada u dhacahaya, lahaa iyada ay u sujuudahayaan xiinaidin markaas lishaydaani bay u dhacaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa dhankan mashriqda ah, yaa Madiino dhankan mashriqda ka ah ayaa fidnooyinku ka soo baxayaan, oo markaas Najdi iyo Ciraaq iyo wixii kasii dambeeya iyo dhan baa soo gelaya. Hadda waad ogtahayoo halkaasaa Wahaabiyadu iyo Maxamed Cabdulwahaab iyo raggiisa halkaasay ka soo baxeen. Fidno adduunka uga daranna maba jirtaba. Adduunka nimanka fidno uga daran ma jirto, ayakaa balaayada isugu dhiibahaya. Hadda dagaalada adduunka aad ka maqlaysoo dhan yaa nimankaas caqiida xumadaas iyo waxaas ayaa u sababa. Waxaan diin ahayn baa diin looga dhigahayaa, ummaddiiba markaa gelahaya. Rawaahu shaykhaan watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wacanhu waxaa laga wariyey can raawi awali, waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: Allaahuma baarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii shaamina, shaamkeena ilaahu noo barakee. Magaalada Madiino dhanka bidixda buu ka xigaa, saasaa Shaam lagu magacaabaya. Allaahuma baarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii Yaman, Yamanteen ilaahu noo barakee. Waaya Madiino dhanka midig bay ka xigtaa. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu, waayo waqul waxaad tidhaahdaa wa fii najdina, ilaahu najdina noo barakay dheh. Nebi Maxamed Najdi u ducaynaya, waa meesha balaadka dhan ka soo baxaysee. Qaala markaa wuxuu dhahay nabiga: Allahuma baarik lanaa fii shaamina. Qaaluu waxay dhaheen, haddana nabigu wuxuu dhahay: Allahuma baarik lanaa fii yamanina. Tiibu kusoo celshay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, waqul waxaad tidhahdaa wa fii najdina, najdigan ilaahu noo barakee. Waaya waa cadfu talqiini baa la yidhaha, cadfi qofka loo laqinahayo wey, ku cadaf rasuulka Ilaahayo. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar ba warinaya maho. Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: faadunu, nabiga waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi fi thaalitati, markii saddexaad inuu yidhi: hunaalika halkaabay ka ayay ahaadeen azalaazil, dhulgariiryaasha, iyo walfitanu, fidnooyinka. Wa bihaa dhankaas baana yadlucu qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisu uu ka soo dhalanaya. Macnaha shaydaanka jinsigiisaa laga wadaa. Waaya dhibaato dhan halkaasay ka imaanaysaa. Ay tadharu minha alfitanu baa ka daahiraysa, allatii yushciluhaa shaydaan ou hurinayo. Walam yadcuu lahum nebigu uma uusa ducayn sal alla alay slam, lianna aqlabahum xiinaidin kaanuu kufaaran bay ahaayeen. Saasuu leeyahay. Ko halkaasaa marka halkaa maaragtay waagaasna waxaa gaala ka buuxday, kabacdina balaayadan baa ka soo baxday meeshaas. Marka ducaba ma istaahishuu yidhi. Rawahu sheekhaan iyo Tirmidi, rawahu Bukhaari watirmidi. Wacanhu waxaa laga wariyey can raawi awali, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kharaja rasuululahi baa min beyti Caaishata ka soo baxay. Faqaala wuxuu dhaha nabiga: ra'su lkufri, waaye kufriga madaxiisu haahuna halkaas ayuu ahaada. Waa ka bedela min xaysu meel buu ahaada yadlucu qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisa uu kasoo dhaldhalanayo. Yacni nebigu wuxuu ka wadaa almashriqa, qorax ka soo baxuu ka wadaa. Oo nebigu wuxuu leeyahay, waayahay, kufriga madaxiisu halkaabuu jiraa, dhankaas mashriq ayuu jiraa. Waaya haddana fidnooyinka dhanna haddana halkaasay ka imaanaysaa. Oo hadda xilliga halkaa waxaa degay dad gaala ayaa degana, oo weliba majuus u badan xilliga. Lambar labuu ku yidhi: fatadaxa min hada, waxaa ka cadaada ana alfitnata ibtada'at fi lmuslimiina, inay ku bilaabatay min Bani Umaya, inay ka bilaabatay, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaadeen yuxiiduuna bicuhmaana, Sayd Cuthmaan kuwa iswarka ka qabta ahaadeen, radia allaahu canhu, wa adharuu lahu, una daahiriyeen tamaam alikhlaas. Fawallaa bacdahum, wuxuu tawalisiiyey umaraa'a xaalayihiin fi ljihaati, wastabdana aakhara, kuwo kalena waday hoosaad buu ka dhigtawa. Fajacalahum, wuxuu ka dhigay ahla mashuurati, taladiisa ahalkeeda ayuu ka dhigta. Wa afdaa ilayhim bisiri buu gaarsiiyey. Uma bacda dalika ishtacala naaruhaa ayaa hurtay fii waqcati aljamal bay ka hurtay iyo waqcati Sifiin. Uma daharat alkhawaariju baa daahirtay. Haadihi kulluhaa kaanat fii Najdi bay ahaatay iyo walciraaqi iyo wamaa waraa'ahumaa min almashriqi, kama akhbara nabiyu sala Allahu alay wasalam. Fatilka taasi mucjisaatun daahiratun weeye, baahiratun qaahirahayow.
Fidnooyinka dhan halkaasay ka yimaadeen. Rawaahu Muslim. Albaabu thaani, baabka labaad, fi lkhawaariji ayuu ahaaday iyo walmaariqati min addiini, diinta kuwa ka baxaya ayuu ahaada. Waayahay, baabkan saddexaad khawaarijta iyo kuwa diinta ka baxay oo ayaka ah ayuu ahaada. Macnaha ayaka wuu sheegayaa, sifooyinkoodana wuu caddaynaya, xukunkoodana wuu sheegayaa. Waa qoom oo inay diinta ay qabsanayaan baa ka muuqanaysaa, laakiin diinta xabad kama haystaan wey. Muslimiintana waa u caroonayaan, gaaladana waa jeclaanayaan. Waa kuwan xadiiskoodii. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abi Saciid leera inuu yidhi: bacatha Caliyu bnu Abi Daaliban baa wuxuu u soo diray ilaa rasuulilaahi, wuxuu u soo diray sala Allahu calayhi wasalam, min alyamani wuxuu uga soo diray, bidahabatin, dahab buu uga soo diray oo lam tuxasal, aan laga saafi garayn, min turaabiha, ciiddeeda aan laga saafi garayn. Dahabadaasoo fii adiimin, maqaarna ku sugnaatay, maqruudin ee la asaleeyey, maqaar la magdeeyey oo la asaleeyey ayay ku jirta wey. Xoogaa yaroo dahaba oo ciiddii aan laga samayn oo jildigaas madbuuqa lagu soo lasoo dhex dhigay yaa waayahay ayuu nabigu usoo dhiibay sala Allahu calayh wasalam. Wa kaanuu xiina idin biljicraanati bayna ku sugnaadeen bacda insiraafihi min Xunayn, markay Xunayn kasoo gadoomeen waanayo. Faqasama nabigu haa dahabadii wuxuu u qeybshay bayna arbacatin, afar dhexdeed ayuu qeyb, bayna arbacatin afarin, kooxo afar dhexdeed u qeybshay wey. Bayna Cuyaynata bni Zaydin, bayna Cuyaynata bni Bederin iyo wal Aqrac bni Xaabisin iyo wazaydilkhayl ninka la yidhaah iyo wa Calqamata bni Culaathata. Afartaasuu u qeybshay wey. Cuyayna, Aqrac, Zayd, Calqama, afartaasuu nabigu u qeybshay sala Allahu alay wasalam. Dad cuna. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi oo min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mid ah, waa xagga daahirka waa: kunnaa, waxaan ahaanay, naxnu anaku, axaqa bi haadaa, maalkan kuwa ku xaqnimo badan, dahabkan kuwa ku xaqnimo badan baan ahaana, min haaulaa'i, kuwan aad siisay annaka uga xaqnimo badan waa. Oo ninkaasi wuxuu ahaa baa layidhi islaamka mar dhow uu ku dhowaa, iimaankiisu daciif buu ahaa. Fabalaga nabiya, nabiga waxaa gaartay sala Allahu calayh wasalam, maqaalatuhu, oraahdiisaa gaartay. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam: Alaa ta'manuunii, alaa ta'manuunii, sow i aamini maysaan? Wa ana aniguna xaal aamiinu man alla midka u aaminaan ahay, fi samaa'i, samada ay ku sugnaatay, saldanatu, madaxtinimadiisa. War Ilaahay samadan weyninka badan dhulka iska badaaya madaxda ka ahay baa i aaminaye, maadinka adinku baa ii aamini kareen wey. Aaminadii baa lasii caddaynaya. Yaatiinii khabaru samaai, samada warkeeda ay imaanaya, subaaxa sabaaxan fii sabaaxin, subxii buu imaanaya, masaan fii masaan, galabtii buu imaanaya. Haye, intaas markay dhacday nin kale kasii daran baa istaaga. Fiiri, faqaama rajulun baa istaagay, rajulkaasoo ghaa'irul caynayn, labadiisa indhood ay godgodantaa wey. Nin indha godgodan ayaa istaagay, ninkaasoo day mushrifulwajnatayn, labadiisa goonna ay soo baxsan yihiin, labada goonna waa soo baxsan yihiin. Kow, rajulkaasoo day naashiru lijabhati, wejigiisuna uu koreeyo, wejigiisuna xooga waa soo koreeya. Rajulkaasoo day kathulixyati, ee garkiisuna oo weyn yahaw waayo, wuxuuna ahaa nin gar weyn ayuu ninkaasi ahaa. Rajulkaasoo da maxluuqu ra'si, ee madaxiisa la xiiray, madaxiisa waa xiiraa. Rajulkaasoo da mushamarul izaari, ee macuustiisana kor loo qaaday, macuustiisuna kor bay u qaadneedoo waaya meel koraysa ayaa macuusti uga xireed wey. Ninkaasaa istaagay, ninka sifadaas laa istaagay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ittaqillaha, Ilaahay ka cabsou yidhi wey. Xoolahan aad dadka aadan u simayn oo jawrka ah, Ilaahay arrintaa uga baqwo. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: weylaka, Allah ku halaajiye, awalastu, miyaanan ahayn, xaqa ahlilardi, ahlu ardada midka ugu xaqnimo badan, an yattaqiya Allaha, Ilaahay inuu ka boqo? Yaa inaan Ilaahay ka boqo yaa iga mutaysi badan? Anaa waxyigii la ii soo dhiibay, ummadda dhan baa layidhi diinta gaarsiiya, hana ha kugu daysadaani. Qaala Abu Saciid baa wuxuu, Abu Saciid Khudri baa wuxuu yidhi: uma walla rajulu, ninkii markuu dhoodiisaas ritay waa uu sii jeesta wey, waa tigaa laga wadaa. Uma walla rajulu, ninkii ayaa jeestay, ninkii baa jeesta waaya, ninkii baa sii daayey. Faqaala, waa tegey. Faqaala Khaalid bnu Waliid baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, alaa adribu cunuqahu, qoortiisa miyaana garaacin, manaan soo dilayn buu ka wadaa. Faqaala markaas nabiga wuxuu: laa, maya, ma dilaysid, lacalahu, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaado, yusallii, mid dukanahaya.
Macnaha salaad baa la cabiray, macnaha iimaankana laga wadaa. Macnaha salaada iyadoo waxaa loo cabira iyadoo iimaan looga jeedo, salaaddu waa iimaanka calaamadiisii wa. Marka waxaa la arkaa an yakuuna yusalli mid dukanaya inuu ahado, waxaa laga wadaa inuu iimaan leeyahay laga yaabaa. Qaala Khaalidun baa wuxuu wa kam min musallin, mid dukanaya badana oo yaquulu bilisaani, carabkiisa ka dhahaya, maa laysa fii qalbihi, qalbigiisa waxaan ku sugnayn. Qof salaad iska dukanaya badana yaa carabkana ka dhahaya iimaan baan leeyahay, aana iimaan lahayn yaa. Marka wuxuu leeyahay iimaan ma laha ninkaan, nabiga Ilaahay aan dilo. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: innii aniga lam umar, layma amrin, an anquba, inaan baaro, can quluubinnaasi, dadka quluubtooda inaan baaro layma amrin aniga wa. Inaan ku sameeyo an anquba, inaan dalooliyo aan dhaho an innii aniga lam umar, layma amarin, an anquba, inaan dalooliyo, can quluubinnaasi, dadka quluubtooda inaan dalooliyo layma amarin. Waayahay, walaa ashuqa, walaa an ashuqa buduunahum, caloolahooda inaan dilaaciyana aniga layma amrin wey. Intaan qalbigooda dilaaciyo iyo inaan calooshooda dilaaciyo oo markaan ogaado waxa ay sheegayaan, afka ay ka sheegayan, inay qalbiga uga jiraan iyo in kale, aniga layma amrin wa. Aniga daahirka bisa lay amra. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Uma nadara nabigu ilay, ninkii ayuu fiiriyey, wahuwana xal ninkaasi muqafin, mid jeesta uu yahay, isagoo sii daayey ayaa nabigu fiirshay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi: inahu shaniya yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min di'di'i haada, kan waaye farciisa waxaa ka soo baxaya wa. Ninkan waxaa ka farcoomaya qowmun, qowm oo yatluuna kitaaballahi, Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya, radban xaalu yahay kitaabkaasi mid qoyan wa. Markii uu qoynaay oo Nebi Maxamed oo markii waaye qur-aanku uu soo degay yaa oo wax qoyan oo kale uu ahayo, wax cusub uu ahayo, tabtii uu ku soo dega ah, saasoo kale qur-aanka u aqrinahayaan, wax qalad layidha aan lahayn, tajwiid oo aan qalad lahayn, cod qurxoon lagu aqrinayo ood u moodo in hadda lasoo dejiyaba, soo u cusub iyo u suxan yaha. Qowmun ayaa ka soo baxaya oo yatluuna kitaaballaahi aqrinaya, radban xaalu yahay kitaabkaasi mid qoyan xaalu yahay, laa yujaawisu, xaaluusan kitaabkaasi gudbayn bayna aqrinahayaan, xanaajirahum, doobooyinkooda waay. Qalbigaba aadi mahay, halkaa dhaafi mahayaba. Yamruquuna min addiini bay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunkuusoo uga baxo, min aramiyati, midda lagu gema waa. Waayo midda lagu gemay yaa sida uga baxo saasay diinta uga baxayaan. Oo haddaday markaa gamuunka la gemo yaa waayahay, markuu ugaarka uu ku dhaco waa uu ka baxaya isagoon dhiig lahayn oon uus lahayn buu ka baxayaa oo nadiif ah. Sida waayo gamuunkaasi dhiig iyo uus aan loogu arkin, saas ayaan ayakana diinta loogu arkin wey, diintii cadi uga baxaya. Qaala Abuu Saciid oo xadiidka noo warinay wuxuu adunuu, nabiga waxaan u malaynayaa sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: lain adragtum, haddaan haleelo, la aqtulannahum, laaye oo laaye, qatla Thamuuda, reer Thamuud laynteedii laaye wa. Reer Thamuud sida Ilaahay u laayey ayaan anaguna u laynhayaa, kuwa hal xaba ka reebi maayo, sidaan kuwaas Ilaahay hal xaba uusan uga reebin kuwii gaalada ahaa. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariy qaala inuu yihi: bacatha Caliyun ayaa wuxuu soo diray, wawan xaal bilyamani uu ku sugan yahay, bidahabatin, dahab uu soo dira waa, dahabadaas oo fii turbatiha, ciiddeeda ku sugnaata wa, ciiddeedii macnaha aan laga saafigarayn, ilaa rasuulillahi buu usoo diray sala Allahu calayh wasalam. Faqasama nabigu haa, dahabadii buu qaybiyey, bayna arbacatin, afar dhexdood ayuu ku qaybiyey, Cuyaynata iyo wal Aqraci iyo wazaydilkhayl iyo wa Calqamata, afartaa dhexdeed ku qaybsho wey. Faqadibad Qurayshu baa carootay, waa xanaaqda wa. Faqaaluu waxay dhaheen: ayucdii nabigu sanaadiida Najdin, reer Najdi madaxdooda miyuu siinayaa, wayadacuna, anakna ma naga tegahayaa? Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: innii anigu inamaa facaltu daalika, kaas baan sameeye wa, oo sanaadiidu Qurayshin baan siiye, sanaadiidu Najdin baan siiye, adinkana wayn ka tegey. Waxaan u sameeyey liata'allafahum, saan u soo dumo, inaan soo dumaan rabaa, waa mu'alafatulquluub oo inay iimaankooda xoogaysto ayaan doonahaya, waa soo dumaya. Fa jaa'a rajulun baa yimaada, ninkaasoo katuu lixyati, garkiisu oo weyn yahawa, ninkaasoo day mushrifulwajnatayni, labadiisa goonna ay sarreeyaan wa, labadiisa goon ayaa soo baxsan, nin labadiisa goon ay soo baxsan yihiin ayaa yimaaday. Rajulkaasoo qaa'ilul caynayn, labadiisa indhoodna ay godan yihiin.
Rajulkaasoo day naati uli jabiini, goonkiisuna uu sarreeyo, goonkiisuna waa sarreeyaa. Rajulkaasoo maxluuqu ra'si ee madaxiisa la xiray. Faqaala wuxuu uhi: ittaqi llaha, Ilaahay ka baqa, yaa Maxamedu. Kanu yaa Maxamedu baa yidhi, Ilaahay ka baqa, Maxamedow. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: faman yudic illaaha, war Ilaahay yaa adeecaya, in casaytu, haddaan Ilaahay ku caasiyow, aya'manunii, Ilaahay ma wuxuu ii aaminayaa, calaa ahli lardi miyuu ii aaminayaa? Walaa ta'manuunii, adunkuna i aamini maysan miyaa? Yaa waa ka ninkaas anshax darada ayuu sameeyey. Uma adbara rajul, ninkii ayaa daba jeesay, waa tega wey. Fasta'dana axadulqowmi, qowmka midkood baa wuxuu ka idan dalba fii qatli, dilkiisa waa Sayd Cumar yidhi rasuulka aan soo dilo. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: ina min didi'i haadaa, kan faraciisa waxaa ka ahaaday qowman qoom, qoomkaasoo yaqra'uuna alqur'aana akrinahaya, qur-aanka akrinahaya, laa yujaawisu, xaal uusan qur-aankaasi gudbayn, xanaajirahum, doobooyinkooda uusan gudbayn. Yaqtuluuna ahlalislaam, islaamka ahalkiisa bay dilahayaanoo waayahay tuulooyinka dadka jooga iyo dadka masaajida ku dukanaya madaxiis ka jebinayaan. Wayadacuuna ahla alawthaan, asnaamta ahalkeedana waa ka tegahayaan. Gaalada lacag bayba ka qaadanayaan, markaasayba leeyihiin ayakayba u shaqaynayaanba. Yamruquuna min alislaami, islaamka ayay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunkuusoo uga baxo, min alramiyati, midda lagu gemayso uga baxo ayay diinta uga baxayaan. Lain adragtum, haddaan haleelo, la aqtulannahum, laaye, qatla caadin, ree Caad dilkoodii laaye wey, sidii ree Caad Ilaahay u laayey baan u laynahayaa. Faama Thamuudu fauhlikuu bidaaqiya, waamaa Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Saasaan u dhammaynayaa buu yidhi. Rawaahu Shaykhaan iyo Watarmidi ayaa xadiidka wariya. Marka waxaan aad arkaysa hadda oo Nebi Maxamed say u xaqirhayaan aada yaabayso yaa oo waaya Maxamed Cabdulwahaab ixtifaalkiisana waa dhigayaan yaa Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam ixtifaalkiisa ma ogola. Ko Nebi Maxamed karaamooyinkiisa in wax yar laga sheego iyo mucjisooyinkiisa, siiradiisa ma ogola. Maxamed Cabdulwahaabna in laga sheekeeyo yaa oo la ixtiraamo bay ogol yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa waaya haddee wixii oo waman yushaabih abahu faqad dalama la yidhi, qofkii aabbihiis shabaha dulmi ma uusan samayn wey. Nimankaanu aabbahood bay ogyihiin, waa ujeedaan. Ittaqi llah yaa Maxamed buu yidhi, ixtiraam darrada ya ixtiraam darradiisa fiiri. Ayakuna waa sidaas wey. Ninkii ugu weynaa Maxamed Cabdulwahaab ahay wuxuu sameeyaa la yidhi, wuxuu yidhi: casaaya haadihi khayru min Maxamed, ushaydaasa Nebi Maxamed ka khayr badan uu yidhi. Nebi Maxamed waxba tari maayo, laakiin aniga ushaydu nafci bay leedaha wey. Waayo bahallahan ku dilayaa, geelaan ku kacsanahayaa, waxbaan ku qabsana, laakiin Nebi Maxamed wax nafci uu leeyahay lama arko buu yidhi wey. Marka ixtiraam daradaa fiiri wey. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawi awali qaala inuu yidhi raawigii hore waa: baynamaa waqti naxnu anaku maca nabiyi aan ku sugannaha, anaku nabiga la joogna, wahuwa xaal nabiga suban yaqsimu uu qaybinahayo qasman, qayb uu qaybinahayo, isagoo nabiga xoola qaybinaya. Markuu Xunayn ka yimaaday nimankii reer Hawaasin xoolahood tirada badnaay, geeli iyo arigii laga soo qabsaday iyo addoomihii buu nabigu qaybinahayo. Ataahu, nabiga waxa uu yimaaday Dulkhuwaysirati, Dulkhuwaysira u yimaada. Waa ninkiyaa maanta la caddaynhayaa. Laba axaadiistii aan soo marray ninkii lagu majhuuliyey baa la caddaynhayaa. Nin la yidhaha Dulkhuwaysira u yimaada waa huwa rajulkaasna rajulun weeye oo min Bani Tamiimin ka ahaado, reer Bani Tamiim ka ahaado. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, icdil, cadaala fale buu yidhi. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: weylaka, Allah ku halaajiye, waman yacduu, warya cadaala falahaya, in lam acdil, haddaan anigu cadaalo falin? Qad khibtu, waan hoogay, wa khasirtu, waana khasaaray, in lam acdil, haddaanan cadaalo falin. Haddaanan cadaalo falin waan khasaaray. Ama qad khibta, adaa hoogtay, wa khasirta, waana khasaartay, in lam acdil, haddaanan cadaalo falin. Anugu haddaan anigu aanan cadaalo falin, yaa balaayaad igu raacaysaa maho, adiguna markaa waa khasaaraysaa waana hoogaysaa. Marka godowga iyo kordhiga labada waa jiraa. Faqaala Cumar bnu Lkhadaaba wuxuu yidhi, marka mujeeda markasta Cumar weeye arrintuyow inay waaqicadu isku hal xaba taawa: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, Idan lii iyo fasax, idan lii iyo fasax, fiihi fii darbihi, garaacidiisa iyo fasax, adrib cunuqa, qortiisa aan garaaci wa. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: dachu, war ninkaa ka taga waa, iska daawo, ha garaacin, fa ina lahu asxaaban buu leeyahay ninkaani waa. Hadda Ilaah baa wuxuu hore u qadaray in dad fara badan ay ka farcamaan baa Ilaahay u qadara wey oo qaldan. Fa ina lahu asxaaban buu leeyahay oo yaxqiru axadukum, axadkiina uu xaqirahayo, salaatahu, salaadiisa uu xaqirahayo, maca salaatihim, salaadooda macooda uu xaqirahayo wa. Madaa arkay intay rukuucsan yihiin iyo intay sujuudsan yihiin? Madaa arkeen yaa. Wa siyaamahu, soomkiisa uu xaqirahayo, maca siyaamihim, wa siyaamahu uu xaqirahayo axadkiin maca siyaamihim, soomkooda maciisa wa. Waaya maantaasna masaajidku ku ictikaafsan yahay fadhiyaa, sadaqadu saa u bixinhaya. Waaya markaasaad leedahay: war ninkaan soo soomka uga faa'iidaystay, yaa soomka soo u ilaashaday, yaa soomka dhexdiisa wuxuu cibaado ku leeyihiin, bal fiiri. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka ayay aqrinayaan, laa yujaawisu, xaal uusan gudbayn, taraaqiyahum, kalxamahooda uusan gulbayn. Macnaa halkan dhaafi maayo, qalbigaba gaari maayo. Shaygu markuu qalbiga gaaro markaasuu wax kuu tari karaa, mugsoontahay ayaka kalxamaba dhaafi maayo. Yamaruquuna min alislaami bay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku soo uga baxo, min aramiyati, midda lagu gemay, midda lagu gemay soo uga baxaya. Yanduru, wuxuu fiirinayaa qofka wax gemay, ilaa naslihi, sahmiga birtiisa ayuu fiirinayaa. Yaa falaa yuujadu fiihi, nasliga, shay-un, waxba lagu heli maayo, xabad ka heli maayo, dhiig yar iyo uus yar waxba ku arki maayo. Uma yanduru, wuxuu fiirinayaa, ilaa risaafi, afkiisa ayuu fiirinayaa. Waaye afka waxaa laga wadaa baa layidhi gamuunku meeshuu sahmiga ka galo ayaa laga wadaa, waa madkhalu nasli fi sahmi wey. Birtu meeshay gamuunka ka gasho ayaa laga wadaa, afkaa ayuu fiirinayaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba lagu heli maayo, uus iyo dhig yar xataa midna lagu heli maayo. Uma yanduru, wuxuu fiirinayaa, ilaa nadiyihi, ushiisa ayuu fiirinayaa, haddana usha kore ayuu fiirinayaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, xabad laga heli maayo nadigaas waa. Uma yanduru, wuxuu fiirinayaa, ilaa qudadihi, baalkiisa ayuu fiirinayaa, ilaa qudadihi, baalkiisa uu fiirinaya. Falaa yuujadu fiihi shayun, xabad laga heli maayo haddana wa. Ilaa qudadihi, baalyaashiisaan rabaa, waa jamcu qudatin wa, waya riishu sahmi wa. Baalyaashuu fiirinaya, xabad ka heli maayo. Haye, oo maxaa dhacay? Sabaqa, gamuunku wuxuu ka hormaray, alfartha, uuska, iyo wadama, dhiigga ayuu ka hormara wa. Macnaha wuxuu dhaafay gamuunku uuskiiyo dhiiggii oo ugaarka ka ahaaday ayuu dhaafa wa. Waaye macnaha intaan uus uusa ku dhaanmin, dhiigna uusa ku dhaaminba furdu ka dhahaba wey. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kuwaan waaye wuxuu leeyahayo waay islaamka ayay ka fog yihiin, sida sahmigaas yaa oo u dhaafahayo wixii lagu gemo u dhaafahayo, ayadiioo waayahay hal shayna uusan asiibin oo dhiig iyo maxaan ku yidhaha uus la yidhaaho. Waay wuxuu dhahay nabiga: aayatum, calaamada lagu garanayaahe, rajulun, waa nin weey. Calaamada nimankaas, rajulun, waa nin, aswadu, madow, ixdaa cadudayhi, labadiisa cududood midkood, mithlu thadyi lmar'ati, haweenta naaskeeda, naaskaas oo kale ay taa wa. Waayahay labada cududood mid ka mid a uu naas gabdheed oo kale wa. Waayahay aw ma mithlulbadcati, cad oo kale uu yaha waay oo tadardaru, dhaqdhaqaaqaysa. Waaya saasuu leeyahay, mithlulbadcati, waayahay cad oo kale uu yahay, tadardaru, ee dhaqdhaqaaqaysa waa. Calaamada lagu garanaya waxaa ka mid a nin madoobaa ka mid a oo labadiisa cududood midkood waa yahay haweenta naaskeedoo kale uu yahay. Waaya ama nebigu wuxuu la mid yahay qayb oo dhaqdhaqaaqaysa oo kale weeye. Waaya macnaha labada eray nabigu ereygu yidhaha lagu shakisan yahay. Yakhrujuuna, way baxayaan, calaa xiini furqatin, waayahay khilaaf waqtigiisa, waqtiga korkiisa kusoo baxayaan, furqadaasoo min annaas, dadka xaggooda ay ka ahaada waa xilli dadku ay isku dhacsan yihiin. Waa xilliga Sayd Cali iyo Sayd Mucaawiya uu khilaafku ka dhacay, xilligaasay soo baxeen waa xilligaasay soo baxayaan. Nabigu soo u sheegay fiiri sala Allahu alayh wasalam. Waqad kharajuu calaa amiiri lmu'miniin ay kusoo baxeen Caliy bni Abi Daalibin, wanaqaduu baycata, waa buriyeen. Waayahay xiinamaa kaana Mucaawiyatu yuqaatiluhum wey, faqaatalahum Caliyu baa la dagaalamay, wahazamahum hashar Shara haziimatin waa noo soo socotaa. Sayd Cali baa eber ka dhigay. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: faashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, anii anigu samictu hada xadiidkan min nabiyin aan ka maqlay sala Allahu alayh wasalam. Waashhadu, waxaan kaloo ka markhaati kacday, ana Caliyan qaatalahu, inuu la dagaalamay, wa ana aniguna xaal macahu, maciisa aan ahaada wa anoo la joogu la dagaalamo. Fa amara, wuxuu amray, markuu laayo wuxuu amray, waayahay, bi hada arajuli, bialabi hada arajuli, ninkan in la dalba ayuu amra wey. Ninkii nebiga uu ka sheegayo ou yidhi aaniyatuhum, macnaha aayatuhum adhaho, aayatuhum rajulun aswadu ixdaa cadudayhi mithlu thadyi lmar'ati aw mithlu lbadcati tadardaru, yaa ninkaas hala raadsho yidhi wey. Faltumisa, waa la raadiyey. Fa utiya bihi, rajulkii baa lala yimaaday asagoo la dila wey ayaa la keena wey. Fa nadartu ilayhi, rajulka ayaan fiiriyey, calaa nacti rasuulihi, rasuulka ilahi tilmaantiisana xaal u ahaaday, alladii nactigaasoo nacata nabiga uu tilmaamay, qaabkii uu nabigu ku tilmaamay asagoo leh ayaan indhahayga ku arkay uu leeyahay. Fasadaqa rasuulullaahi baa fiihim dhexdooda ku run sheegay. Wadaharad mucjizatuna, waa daahirtay, kashamsi xaal ay la mid tahay oo fii raabicati naari, maalinta waayahay saacadeeda afaraadna ku sugnaata wa waay. Rawahu sheekhaan watirmidiy. Qatlul khawaariji, khawaarijta dagaalkeedii, fardu caynin, fardu cayn weeye. Macnaha khawaarijta in dagaal lagu qaadaa waa fardu cayn waaya, saasuu leeyahay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Waaya, lama dagaalamin baa layidhi maca duhuuri bacdihim lahu, waaye iyadoo weliba qayb ka miduna ay daahirta. Waa nebigu wuxuusan ula dagaalamin sala Allahu calayh wasalam lita'liif, waa soo dumahaya wa. Can Abi Darin waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi wey, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina bacdii, aniga bacdigay waxaa ahaadeen, min ummatiina xaal ay ka ahaadeen, aniga bacdigay waxaa ahaadeen iyakoo ummadeyda ka mid a, qowmun iyo wax soo socda, qowmun yaqra'uuna alqur'aan. Ama nebigu wuxuu yihi: sayakuunu bacdii, aniga bacdigay waxaa ahaa doona, min ummatiina xaal ay ka mid yihiin, qowmun baa ayaa ahaa doona, qoomkaasoo yaqra'uuna alqur'aan aqrinaya. Eraguu nabigu yidhi lagu shakisan yahay. Laa yujaawisu, qur-aankaasi xaal uusan gudbayn, xalaaqiimahum, waaya hunguriyaashooda uusan gudbayn, xalaaqiimahum hunguriyaashoodana qur-aankaasi dhaafi maayo, hunguriga dhaafi maayo, qalbigaba aadi maayo. Qalbiga markuu qur-aanku tago ayuu wax ku tari karaayo. Qoomkaasoo da yakhrujuuna min addiini, diinta ka baxaya, diintay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunkusoo uga baxo, min aramiyati, midda legima soo uga baxo wa. Uma laa yacuuduuna fiihi, diinkaas ku soo laaban mahayaan, kabacdina diinkaas ma ku soo laabanhayaan. Hum ayaku sharu lkhalqi, khalqiga waaya iyo walkhaliiqati, khaliiqada kuwa ugu sharta badan weeye. Khalqi waa waxa caqliga leh, khaliiqaduna waa waxaan caqliga lahayn. Alkhaliiqatu albahaa'imu waa waaya. Marka waxa Ilaahay abuuray ayaka ugu shar badan, maxaa yeelay wax ka nabadgelaya lama arkaba. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Walafdu Abi Daawuudka lafdigiisa wuxuu ahaa: sayakuunu fii ummatii, ummaddeeda waxaa ahaa doona, ikhtilaafun iskhilaaf iyo wafurqatun kala tegid baa ahaa doona waaya. Ummaddeeda waxaa dhex dhici doona iskhilaaf iyo kala tegid. Waa kii Sayd Cali iyo Sayd Mucaawiye arrintaasu dhacday, kabacdina arrintaana ayaa soo baxaysa. Waa kanday ka bedel. Qowmun ayaa ahaa doona, qoomkaasoo yuxsinuuna alqiila, hadalka wanaajinaya. Ummaddeeda waxaa ahaa doona iskhilaaf iyo furqo. Ka bedel, qowmun baa ahaa doona oo yuxsinuuna alqiila, hadalka wanaajinaya, wa yusii'uuna alficla, ficilkana xumaynaya. Ilaahay ha laga cabsado, diinta Ilaahay ha lagu dhaqmay bay leeyihiin, laakiin ficil xumay samaynaya, ummaddii bay dilahayaan. Yaqra'uuna alqur'aana bay aqrinayaan, laa yujaawisu xaal uusa dhaafayn, taraaqiyahum, kalxamahooda uusa dhaafayn. Yamruquuna min addiini bay ka baxayaan, muruqa sahmi, gamanka bixitaankiisa, min aramiyati, midda lagu gemana uu ka baxaya waay. Laa yarjicuuna, soo laaban mahayaan, xataa yartadda, waaya, xataa yartadda, ilaa markaasi oo uga soo laabto gamuunkaasi, calaa fuuqihi, ilaa fuuqiisa uga soo laabto. Waa gamuunka la gemay meeshii uu ka baxay inuu ku soo laabto macquul miya? Waa maya. Ayakuna sidaas oo kale isa diinta ugu soo laabanayn wa. Xataa yarjica sahmu ilaa maxalihi, macnaa fuuqa waxaa laga wadaa meeshuu ka baxaa laga wadaa oo fi lqaws. Wa hada muxaalun, farujuucuhum lidiini muxaal asna wa. Hum ayaku sharu lkhalqi, waxa caqliga leh iyo walkhaliiqati, waxaan caqliga lahayn kuwa ugu sharta badan waaye. Duubaalaanta janno Liman ayay u sugnaatay qatalahum dila waqataluuhu ayakuna ay dilaan. Waay riwaayo kaleba caddaysaye, ow qataluu bay dhehaysa wey, onoo iman doontaa. Duuba lanta janno liman bay u sugnaatay qatalahum nimankaa dila, ow qataluu ama ay dilaan. Qofkii dilaan ama ou dilo waa ahlu janno. Waayahay, yadacuuna ilaa kitaab illaah, dadka Ilaahay kitaabkiisa ugu yeedhayo, dastuuri waxaas halayska daayo, kitaabka Ilaah lagu dhaqmay leeyihiin. Walaysuu minhu, kitaabkana fii shayin xabada kama ahaanin. Wa kitaabka Ilahna xabad kama haystaan. Maxaa yeelay in dadka xoolahooda xoog lagu dhaco iyo in gabdhaha Islaam layska wato iyo in dadka dulmi lagu dilo, ma kitaab Ilaahay baa sheegahaya? Man qaatalahum, kii la dagaalama, kaana wuxuu ahaanayaa awlaa, mid ku owlanimo badan, billaahi biraxmatillah, Ilahay raxmadiisa mid ku owlanimo badan buu ahaanaya, minhum ayaka mid uga owlanimo badan buu noqonaya. Qofkii la dagaalama ayaka ayaa Ilahay raxmadiisa ayaka baa uga dhowa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wamaa siimatuhum, wamaa siimahum, calaamadoodu maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: altaxliiqu, waa xiirasho wey, tintay xiiranahayaan. Facalaamatuhum taxliiqu ru'uusihim bikhilaafi alcarabi xiinaidin, fainahum kaanuu yatrukuuna shucuurahum, kuwa ka tegaya ayay ahaadeen, waaya wayafraquunaha, kuwa kala bixinaya bay ahaadeen, waa kala bara jireen. Haddaba waad aragtaan, waad aragta kow, garkana waa sii daystaan, calaamadooda waa saas. Marka in garka la daysta waa fiican tahay, laakiin waxa weeyo waaya caqiidadaas cunay waxaas in layska ilaaliya ayaa la doonaya. Can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin waxaa laga wariyey, waayahu nabiga ayuu addoon u ahaa jiray ninkan waxaa laga wariyey ana alxaruuriyata waa nisbatun libaladin biqurbi alkuufa oo yusama alxaruura. Ina alxaruuriyata, kuwii xaruuro loo nisbeeyey, waa khawaarijta, oo waxaa la leeyahayo waa qaryo ay ku kulmaan midii ugu horreysa weeye. Wuxuu leeyahay kuwa xaruuro loo nisbeeyey, wahum lkhawaariju kharajuu calaa amiiri lmu'miniin bay ku baxeen Caliyin xiinamaa qabila taxkiima, markuu taxkiimka aqbalay oo beynahu wa beyna Mucaawiyatana ahaada wa oo wawakala canhu xaggiisana oo wakiil ka dhigta Abaa Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari buu wakiil ka dhigta wey. Faqaaluu waxay dhaheen: laa xukma ilaa lilaah, Ilaahay waxaan ahayn xugum ma lahan, taxkiimkay diidahayeen. Faradda calayhim amiirulmuminiin baa radiyey radia Allahu tacaala canhu biqowlihi kalimatu xaqin, kelimada waa kelima xaq ah, laakiin urida biha albaatil, baatil baa laga wadaa oo xukumka hadda Ilaahay maahna cid kale wax ma jidayn karto. Laakiin ayaku waxay ka wadeen Sayd Cali bay waxay ku inkirhayeen taxkiimkaas. Waaya uu yidhi xukumkan anigu waxaan wakiishay oo xaakim iga ah ninkaa waa ka. Marka kuwa xaruuriyada la yidhaahdo lamaa kharaja calaa Caliyin, markay ku soo baxeen Sayd Cali, markay ku soo baxeen, qaaluu waxay dhaheen: laa xukma, xugum uma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay ma ahane, Ilaahay ma ahane, cid kale xugum ma lahay dheheen. Cid waxay soo saarta la aqbali karo oon Ilaahayna ma jiraan. Waay oo haddii Qur-aanka waxaa ku soo aroray wax badanba, waxaa ku soo aroray in arrimuhu markay isku calwaan yaa dad caqli u saaxiib ah la yidhaahdo adinkan inka xaakim yeelanaye arrintan soo xalliya. Yaa arrintaasay diidahayaan marka iyaku oo Sayd Cali iyo Sayd Mucaawiye markii arrin dagaaladii wixii laysku burburay, yaa baa rag baa loo bixiyey arrintan, labadu way ka xaakim yeesheen inay wax soo gooyaan laguna qanco. Sayd Cali markuu xaakim yeeshay oo ninkaas la yidhaahdo Abaa Muuse Alashcari uu ka xaakim yeeshay, Sayd Mucaawiyana Camar binu Caas miyuu ka xaakim yeesha? Taxkiimkaasay diideen, waxay dhaheen nimankaas xukumkii soo saaran in la aqbalay noqonaysaa, mogsoon tahay, xugum la soo saaro oo la aqbali karo ma jiro ilaa xukumka Ilaahay ma ahna, saasay dhaheen. Waxay dhaheen: laa xukma ila lilah. Qaala Cali wuxuu yidhi markaas: kalimatu xaqin haadihi kalimati, tani kalimatu xaqin waa kalima xaqa waa, hadda Ilaahay u maahana cid kale hadda xukun ma soo saari karto. Kalimatu xaqaasoo uriida bihaa baatilun, baatil laga wada wa baatil baa laakiin ka wadaan wa waaye, adinku baatil baad uga jeedaan, laakiin waa kelima xaqa kelimadaani. Ina rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam wasafa naasan buu tilmaamay, dad buu tilmaamay nabigu.
Inii anigu la acrifu sifatahum, sifadooda aan garanayo, fii haulaai, kuwan aan ku garanayo waa sifadoodana kuwan bay iga muuqata hadda hadalkaa odhanayo. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, alxaqa, xaqa ayay leeyihiin, bialsinati, carabadoodii ku leeyihiin, hadal xaqii bay carab ka sheegayaan. Laa yujaawisu xalqahum, dhuuntoodana xal uusan gudbayn. Min abqadi khalqillaahi, Ilaahay khalqigiisa kuwa lagu nibcaansho badan bay ka ahaadeen, ilayhi, Ilaahay intii kaa loogu nibcaan badan yahay, makhluuqna Ilaahay ayaa ku necb yahay. Minhum waxaa ka ahaaday aswadu, mid madow oo ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood, dubyu shaatin, waayahay, rican dhadeed ay taa waa. Labadiisa gacmood mid ka mida waxay u eg tahay rican dhadeed, marna haweenaaskeed baa la yidhi, waa isla mid. Aw mehe xalamatu, waayahay, aw xalamatu thadyin, ama naaska hormadowgiisa oo kale ay taa waa. Labadiisa gacmood midoodu waxay u eg tahay rican dhadeed wey, ama naaskay u eg taha waa. Waaye markaasu intuu la dagaalamo eber ka dhiga waa. Falamaa qatalahum, markuu dilay, falamaa qatalahum Caliyun, Cali markii uu laayay, wajaduuhu, rajulkii bay heleen wey. Ninkii madoobaay yaa ayaa inta la baaray baa laga hela wa. Waa ka xadiid faahfaahsan baa noo imaan doona, asagoo weliba sifadii le ayaa la hela. Can Zayd bni Wahbin Aljuhaniy waxaa laga wariyey, wa kaana, wuxuuna ah ninkan Zayd la yidhaah, filjeyshi, ciidankiibuu ahaada wa. Waayahay, ciidankiibuuna ku sugnaada wa. Xadiidkan baa u kaadinayaa. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.